Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, waxaynu ognahay inuu Cira diray niman salaadiin kusheeg ah oo Habar Yoonis iyo Habar Jecla ah oo mashruuc ka qaatay Ciro, oo yidhi waxaanu la soo hadlaynaa ugaaska, oo Diri Dhabe tegey, ugaaskiina ku soo gacan saydhay. Nimankaasi waa Cabdiraxmaan Good iyo ina Xaaji Xuseen iyo nin kale, iyo waxaa ku jira mid jiif caaqilka iyaga ina Dhuuxyare la yidhaahdo. Nimankaasi waa nimanka Habar Yoonis iyo Habar Jecla isku dira. Waa niman reer Hawda, Saylac iyo cid leh iyo cid degta toona aan garanayn. Ayuu kuma jiro, Toljecle kuma jiro, oo Awal kuma jiro, oo Ciidagale kuma jiro. Waa nimankaa mashruuca ka qaatay in Cire indhala iyo dhegalayo waxa idin caddaynaya wuxuu dirayo. Waa nimankii munaafaqadda, niman cid isu taagaysana maaha. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye, waxaynu ognahay in meeshan dhis bayut ninkii uu ka wado Colombia uu doonayo inuu Afrikaanba keeno meesha. Taasina waa taa. Midda kale, nimankii uu watay Sandheere ee arrimaha gudaha, tuulo yaray soo marayeenoo Ciisuu leeya Islaam bay ku jiidheen, bowdaday ka jabtay, ninna waa dhaawacan yahay, Ciisena waa ogyahay. Intaa ay wax dejin lahaayeen waa kuwa madaxa isu geliyey. Cid kale oo ishaysaana ma jirtee, waa Isaaq iyo Ciise weyn. Waxba yaan Samaroon lagu wareegaalaysan. Samaroon markii hore iyadaa la dirayay, arrinkii wuu dhaafa. Marka waxaan leeyahay, horta waynu aragnaa nimay oo reer Isxaaq, markaynu inagu magaalooyinkeennii aynu wada lahayn kala sheeganayno, ee Hargeysa aad leedihiin Habar Jeclay ka bax, ee babliga ah waxa dad ugu tallaabtaan xaaraan wey. Berbero la wada leeyahay marka Ciise Muuse sheeganaya ninkaa Sandheeriya reerkoodu, idinkuna ummad dhulkeed baad leedihiin, annagaa leh. Ayaan darre ka xun anigu ma garanayo. Waxaan kaloo idinka digayaa tii ka dhacday bari Sool, tii ka dhacday yaa galbeedna ka dhacay. Saa la ogaada haddaan sida ugu dhaqsaa badan leh Isaaq faraa ugala bixin. Xaafada isugu yimi weeye, shaqo kuma lihin, dastoor u furi weynay, waxaynu kula ballanoo dhami been bay ahaayeen. Innaga isku soo hadhayna, innagana ina kala kaxeeyaan odhan lahaa. Innaga ayaa isku soo hadhnay, innaguna aan kala dhammaano. Waayo, Korandhakle wuu bilaabay, Muruxna waa dhammaystiraya. Ninkana hadduu odayaal dirisdiristeeda iyo dhaqankaa yaqaan, wax laale wax hagaagaama jiraan. Wuxuu hadday xaqiiqada ka tagto been la masaarifsanayo, waa waddada ha raqlaysa unbay taagnaanaysaa. Taasina waa qodob. Qodobka kale ee aan arkayay, nimankii reer Qorolugudo khamri masaariifsanaya, khamri masaariifsanaya oo la soo saaray. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkan maxaa wadaan idhi? Waddad nolosha ka quustay waa ku jariya reerkoodii, sidaasay u daliigayaan. Marka waxaan leeyahay, niman yoo wad aragtaan, ninkii Cire la odhan jirayna god madow ayuu intii hadhay ku sii riday. Midib bari buu jaray, midna galbeed buu jaraya. Maxaa baddii ku hadhay? Isaaq oo isnacay, nacay, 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 oo aan is arki karin. Bal Ciise markaa wuu soo gelayaaye, waxa laale waxa hub haysaan la taga, drone baa laydinku weerarayaa. Waa la yidhi bal hadayaga innagu keenna jooga Itoobiya wuxuu ka foodaa Hargeysa, keenna sujuugaahi wuxuu ka foodaa Hargeysa. Ummadda kalena ma waxaad leedahay waxba maaha iyagu? Ma stupid baa dadkan moodeen? Ma stupid ayaa Isaaqoo dadkan moodeen? Sidiin Aaladaha adduunkuna waa idinku qoslayaan. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.